Waa laga garbahayaa oo lagu.
War maxaa qaldan? Waa lagaga garbaxaya. War Batuula Key, Batuula Key bay keeneen maanta, ninkii caanka YouTube ka ahaa. Bal aan yaro daawane, ila yaro arka bal.
Waa laga garbahayaa oo lagu gudayaa nabarada ku gaari. Waa laga garbahayaa oo lagu gudayaa nabarada ku gaari. Waa laga.
Oo midiyaha muddo dheer ku jiray Batuula Key, waxaan leeyahay waa lagaa garbaxaya. Cid kaa garbaxaysa male, aabbaha iyo garbaxistaba was. Cid kaa garbaxaysa male. Inagubeedyow, inagubeed ku dhalay, adigoo miinan baa gabdhaha yaryar $50 iyo $100 ku waala. Iyaguna maanta hiddoodii bay joogaanoo kimgoy baa idin leeyahay. Dumarow, dumarow, kimgoy baa idin leeyahay. Hooyo in lakama xishoon, walaal in lakama xishoon, xaas in lakama xishoon, garoob in lakama xishoon. War wax in laku daayay ma laha. War waxaan waa dad dhintay, dhintay ee Yurub iyo meelahan qashinka ah jooga. Marka waxaa idin leeyahay hablow, kimgoy waa lagaa garbaxayaa. Hees kale waa in loo soo saaraa ee ragga ku qaabilsan. War raggii waxaa saaciibeeyey, annagu kuma jirno. Haddaba ila socotaa. Anigu waxaan leeyahay raggii kaa saaciibeeyey kow dhah, ha noo qabanina habloow. Aniguse hablahan garab taaganahay, weligiina garab taagnaa, haddana garab taaganahay. Waxaan leeyahay wareedhe, ninkii raba fiidiyadaas oo dhammaystiran YouTube lama soo gelin karo, TikTok lama gelin karo, aaladda kale lama gelin karo. Telegramka oo sida WhatsAppka ah baa la gelin karaa, Telegramka la keenaa. Marka waxaan leeyahay nin kasta ceebtiisa waxa uu yahay, wejiga ummadda kula dhaqmaayo iyo wejiga uu yahay isma lehee. Wejiga u laaban waa kan ee Soomaaliya meel ku qorta. Gabdhuhu waa walaalihiin, waa hooyadiin, waa aabihiin. Adeer, waxaan leeyahay inagubeed kasta ee hablaha saqajaannimo kula dhaqmi jiray ama fiidiyowgiisa u diri jiray guskiisa ama u diri jiray lacag u diri jiray, waxaan leeyahay haddaad daacad ahayn halkanaa ku dambeynaysa. War asxaabta qaaliga, waa in salaamaya. YouTube-ka subscribe-ka, share-ta, like-ta, commentiga.